Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Czech Republic u fadhiya Addis Ababa oo safar ku jooga Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi ayaa lagaga wada hadlay iskaashi rasmi ah oo dhex mara dalalka Somaliland iyo Czech, sidii ay labada dhinac uga wada shaqayn lahaayeen horumarinta waxbarashada, gaar ahaan farsamada gacanta, arrimaha ganacsiga iyo isu socodka labada shacbi. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu warbixin mugle ka siiyey wafdiga horumarka iyo wax wada qaybsiga dowladnimada Somaliland siday halkan ku soo gaadhay iyo inay tahay isfahan iyo wada shaqayn dowladda iyo shacbigeeda ah oo heegan buuxa ugu jira inay noqdaan kuwo beesha caalamka wax la qaybsada kana helaan wixii ay xuquuq ku lahaayeen iyagoo buuxinaya shuruudihii dowladnimo ee looga baahnaa. Ugu dambeyn waxa uu kulankaasi kusoo dhammaaday is-afgarad buuxa iyadoo madaxweynuhu u mahad celiyey safiirka safarka shaqo ee ku yimid dalka Somaliland. Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.